Nuuc cusub oo dagaal oo weerar ah oo hotel lagu galo ayay damacsanaayeen kooxdan, waxayna ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Markii labaadna waxaa la fashilinayaa qorshaha cusub ee Al-Shabaab ee weeraradii u bedeleen, kadib markii ay ku adkaatay inay hoteeladii iyo maqaayadihii ay galaan oo gaadiid qaraxyaha Muqdisho ay soo geliyaan. Raggan waa afar nin. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa ka qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho bilooyin ka hor. Maanta ayaa maxkamad lasoo taagay. Waxa ay saddex ka mida ku dhasheen kuna soo barbaareen gobollada Baay iyo Bakool. Mid ka midana gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayuu ku noolaa muddo dheer. 2012-kii ayuuna ku biiray kooxda Al-Shabaab. Magaalo ku taala baadiyaha gobolka Baaya ayaa lagu tababaray ayagoo 300 oo nin ah. Kadibna waxaa la geeyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dabadeedna waxaa loo soo qaaday deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ku dhow magaalada Marka ee isla gobolkaas caasimadda u ah. Dabadeedna Ceelasha Biyo ayaa la keenay. Laakiin maxaa la baray? Waxaa la baray sida ay dadku u goorici lahaayeen marka ay hoteel ku yaalla Muqdisho oo lagu magacaabo Doorbin ay galaan oo loo qorsheeyey. Waxaa kaloo la baray sidii weerar qaraxyo ismiidaamina u geysan lahaayeen, qoriga AK-47 iyo qoriga sabanka ama baasuukaha loo yaqaano sidii u ridi lahaayeen, iyo sidoo kale camero oo ay muuqaallo ay ku duubaan dadka ay dilaan ah, kadibna kooxda ay u diri lahaayeen ayaa la baray. Waxaa cajiiba, afartan nin hal nin oo ka mid a ayaa sheegay inuu Qur-aanku dhameeyey, laakiin uusan kor ka xifdisnayn kitaabka oo ka akhrin karo. Saddexda kalena mid ka mida waxa uu sheegay inuu meel dhexe oo jalaadka Khamiista ah uga tegay. Labada kalena ama saddexda kalena maba baraanba Qur-aanka. Sidoo kale ma jirto axaadiis iyo wax kasta oo diinta Islaamka la xiriira oo ay maalin barteen. Waxaa loo soo diray weerar ay ku sheegeen inqimaasi. Haddii la weydiiyey macnaha inqimaasina waa ay sharixi waayeen oo wax laga wado oo ay sheegi waayeen. Haddana sidaas oo ay tahay waxay ku sheegayaan inay jihaad u socdaan. Sida loo tukado ma yaqaanaan, Qur-aanka ma yaqaanaan, axaadiistu ma yaqaanaan, luqadda Carabi wax kama fahamsano. Waxaa lasoo baray dadka inay gowracaan, rasaasi sida u ridi lahaayeen, sida isu qarxin lahaayeen, iyo sidoo kale waxaa la baraya hadda markii la qabanayay hoteelka Doorbin oo weerarka uu ku qorshaysnaa siday u geli lahaayeen. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa weydiiyey su-aalo badan oo fashilka habdhaqanka kooxdan, cilmiga ama diinta Islaamka waxay ka yaqaanaan iyo Qur-aanka iyo waxa ay dadku ka aaminsan yihiinba banaanka usoo bandhigay. Waxaa kaloo jirta ilaa dhowr boqol oo kale oo sidan u maran habaabiyeen. Weliba raggan oo dhallinyarada ah waxay sheegeen dhammaantoodba inaysan weligood weerar geysanin. Waa saddex ka mid a. Waxay sheegeen in sidii loo soo tababaray xerooyin tababarka laga soo bixiyey la geeyey Jilib gobolka Jubbada Dhexe, kadibna la geeyey magaalada Marka tuulo u dhow, dabadeedna Ceelash Biyaa la keenay. Wax weerar weligood ma aysan gelin, kan ayaysan rabeen inay galaan. Waxaa loo soo tababaray 300 ee nin dhammaantoodba inay qaraxyo ismiidaamin ah ay fuliyaan, inay dadka gowracaan. Hore sidaan oo kale ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxay ugu guuleysteen inay fashiliyaan weeraro diyaarado daroon ah oo ay rabeen inay ku soo qaadaan magaalada Muqdisho. Waxaanoo dhanna waxay ku soo beegmeen markii kooxdu ay ku guuldareysatay inay weeraradii tooska ahaa Muqdisho ay ka geysan jirtay magaalada ay soo galaan. Haddii midiye ay ugu talagaleen dadku inay gowracaan, ciidamada ammaanku waxay ku guuleysteen in laga hortago. Daroonkiina waxaa lagu guuleystay in laga hortago. Maalin kasta waxay ku fekerayaan nooc cusub oo weerar ah iyo dhibaato ay magaaladan ka geystaan, laakiin waxaa soconaya howlgallo xoog leh oo ay wadaan ciidamada hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska, ciidamada booliisiya militaro iyo ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taasoo keentay in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho iyo sanadihii ugu dambeeyaba xaalad nabadgelyo ah ay ku jirto. Laakiin Al-Shabaab habeenna ma seexanin, daqiiqadna ma nasanin. Habeen kasta iyo maalin kasta waxay qorsheeyaan weerar oo ay noocyo kala duwan u abaabulaan, qaabab cusub iyo qaababkii hore, dhammaantoodna ilaa hadda u suurtagelin laayihiin. Inta dhimanna Ilahay ayaan ka baryayna inuu ummadda ka hayo. Guulaan u rajeynaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Adigna aad aad umahadsantaha haddii ilaa inta aad nala socotay. Aragtida qaybta hoose ee faalada noo reb, muuqaalkana si sheergaray. Mahadsanid.
Adiga hore Goormee lagu xiray?
Hore waa laga helay, haa.
Goormee lagu xukumay? Maxaan lagu xukumay?
Shaki Shabaab ahayd, tuuri Shabaab.
Haye, goormee ahayd?
2018-kii bishii January 28.
Goormee xabsiga dhamaysatay?
2020 bishii lixaad 26-deed.
Yaa ku damiintay?
Wallaahi ma xasuusto hadda, kulli waa waqti badanaa kasoo wareegay.
Ninka markaa xiray xabsiga kaa damiintay magaciisa?
Magaciis ma xasuusto.
Yaa kuu soo diray inuu ku damiinto?
Lacagaasi.
Ma taqaanid ninka ku damiinto xabsiga kaa saaray miya?
Aqoon oo aniga shakhsiyan ma aqaan.
Yaa lacagta kaa bixiyey oo siisay?
Lacagta anaa haysta.
Xabsiga kuma jirin adiga?
Haa, anaa xabsi ku jira, lacag waa heli kartaa soo maa.
Yaa ku sii jiri? Yaa kuu soo diray lacagta?
Dadka shaqa wadaaga heena ii soo diray lacagta.
Oo shabaabka?
Haa.
Qolka tababar oo qolkaa dadka lagu dilaa iyo waxaasaa la qaataa la tababaradaas maxay yihiin? Noo fasirta.
Waa kuu faahfaahin karaa tababaraha.
Haye haye.
Tababaraha waxaa waaye sidoo kale maxkamadda dhex taagantahay weerarka soo qaadi rabaa. Waxaa waaye weerarkeedu waa weerar ku wajahan ku waraacsan gaalada. Ma fahanti? Ayaa weerarku ayaan ku ahay ka socdaani.
See lagu bara marka? See lagu baraa?
Taas hadda beenbel camal makuu sameynaya keen qori markaasaa kuu sameynaya.
Maya, adiga markaa meesha joogtay adiga xabad ma ridin maho?
Haye.
Xabad ma ridaynin?
Waa ridaay, maxaa u ridi waaye? Nin adugu socda ahay.
Maya, meesha u socotay soo farsamo lagaa sii maayo?
Waa laga sii haa.
Farsamada macnaha see naqanaya inta adiga inta imaatid ma naqanaysid maaho? Adi aad Dorbin ma tagta horta Dorbin?
Ma tegin, hadda u socdaani.
Aye, adiga intee ka soo raacday arrintan?
Yani waxaa waaye waa ku biiray, biiritaankan aan ku biirana shaqadaana iga soo horbooday bas.
Maxay tahay shaqadaan ka qaban rabto marka?
Shaqada waa shaqada inqamaasi.
Inqimaasiga maxaa laga wadaa? Muxuuna yahay? Muxuu qabtaa inqimaasi? Maxaa ka wadaa?
Inqamaasi waa rag dagaalamayo, sidoo kale guryaha ku dagaalamo aa lagu jeedaa inqamaasi. Ani sax inqamaasi waa ahay. Waxaa waaye shaqadayna waa la soo gaaray, waqtigaana bixi lahaa waa la gaaray, taas waa ku sahan yahay, shaqadiisa waa la gaaray, waana soo dhagaag, sax runtiisa waaye. Shaqaday waa la gaaray, waa soo aaday.
Goormee ku biirtay? Yaa kugu tashkiiliyay shabaab adiga?
Anaa qof ugu tashkiili male.
Haa. Haye.
Rabitaanka oo gal. Baayana ugu biiri baay.
Mucaskarka ka tababarta magaciisa?
Magac male.
Halkuu ku yaal?
Baay ku yaal.
Degmadeed?
Degmo dhammaan duurka le.
Duurka. Maxaa lagu baray?
Sida loo dagaalamayo le qoryaha looga dagaalamayo.
Yaa lagu baray? Yaa ku baray?
Dadka dad tababarayna maa.
Mee qofood ahdeen?
300.
Adiga qur-aanka ma dhigatay weligaa?
Haa.
Intee ku gaartay?
Kaafi.
Kahfi ma xifdsan tahay ilaa kahfi?
Qaar hay fiirsanaya, dhammaan may fiirsan.
Maxaa lagu sheegay mar kadib adiga markii tababarka u dhamaaday kadib maxaa lagu sheegay? Intee ka dagaalantay? Jabhad ma naqano?
Meel ma ka dagaalamay.
Dagaal ma gelin miya sida lagu tababaray?
Maya. Kii ugu horeeya waa. Marka hadda la qabanayo maana.
Haa.
Kii ugu horeeya le waay kan.
Inte maxaa laidin soo diray marka?
Shaqo iyo kumaasilnimo le.
Inqimaasinimadu maxaa laga wadaa?
Dhaxgal yacni.
Maxaa dhex gelaya ya?
Hotel lagu dhex dagaalamayo, dad ku dhex dagaalamayo dhex oo kumaasi la dhaha.
Yaa see ku fahamteen? Adiga Xamar horma imaat weligaa?
May.
Intee ku dhalatay?
Waajid.
Yaa kuu sheegay inuu Xamar hotel ku yaalay oo ku dagaalamaysa? Yaa kuu sheegay?
Waa ogaada maxaa.
See ku ogaatay?
Qof ii sheegay male.
Markii ugu horreyso imaato ma Xamar?
Haa. Qof ii soo diray ii sheegay.
Wax igu tashkiilay ma lahan, laakiin jihaadku waa waajib. Qof walba muslim ee maanta iimaan sheegtay ayuu waajib ku yahay. Qof qof ku tashkiilinayna ma jirto. Marka
Qur-aan ma dhigatay qur-aan?
Nacam.
Intee ku gaartay?
Adi asaga dhan waa garna.
Ma akhri kartaa kitaab hadii lagu dhiibo?
Kitaabka?
Haa, hadii lagu dhiibo ma akhri kartaa?
Haa.
Meel kastoo kamid ma akhri kartaa? Marka hadda Xamar maxaa u imaatay?
Xamara barasho le u imaaday.
Maxaa baranaysa? Maxaa baranaysaa?
Magaalada inaan kala barto.
Kadib?
Kadib shaqa oo caadi, nin walba shaquu leeyahay, maada shaqa ma liidi waata. Marka
Maxay tahay shaqada ka qaban rabto marka?
Shaqadeyda?
Haa.
Shaqadeyda nin askari oo lasoo dirsanaya, qof walba meel ma loo diraa ninka askariga. Ani shaqaa laisoo diray, shaqadii anoo ku guda jira weli la qabtay maaho.
Shaqada lagu soo diray maxay tahay marka?
Indhendheen ma taqaanaa?
Indhendhen. Yaa ku geeyey marka hotelka indhendhenaysa?
Hoteelka?
Haa, see ku tagto qaabkee?
Hoteelka adi macnaha qof.